Jira dal ku yaala bariga Eeshiya, dal ay ku nool yihiin malaayiin qof, laakiin dunidu aysan si buuxda u ogeyn waxa ka dhaca xuduudihiisa. Dal aad ku arki karto sawirada hogaamiyaasha meel kasta, dal ay warbaahinta iyo macluumaadka si adag looga xakameeyo, dal haddii aad isku daydo inaad gasho laga yaabo in safarkaaga xorriyadoonka ahi uu noqdo mid aad naftaada ku haligayso. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, maxaa dhab ahaantii ka jira gudaha Kuuriyada Waqooyi? Ma yahay waddan ay dadka oo dhan si buuxda ugu qanacsan yihiin nidaamka jira, mise waxaa jirta nolol kale oo qarsoon oo ka dambaysa derbiyada iyo xuduudaha dalkaasi? Sidee ayuu hal qoys ugu guulaystay inuu awoodda dalka gacanta ku hayo in ka badan 70 sano? Sidee ayuu waddan yar oo go'doonsan uu u noqday awood buuxda oo nukliyeer oo ay dunidu si joogta ah isha ugu hayso? Iyo maxaa dhici kara haddii qof caadi ah uu go'aansado inuu ka hor yimaado nidaamka? Maanta waxaan dib u furaynaa sheekada mid ka mid ah waddamada ugu qarsoodiga badan dunida, Kuuriyada Waqooyi. Dal aad wax badan ka maqashay, laakiin laga yaabee inaadan weli ogan sheekada dhabta ee ka dambaysa derbiyadaasi. Si aan u fahanno sida ay Kuuriyada Waqooyi ku dhalatay, waa inaan dib ugu laabannaa wakhti ay Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ay ahaayeen hal dal oo midaysan. Muddo dheer, jasiiradda Kuuriya waxay ahayd dhul ay wada degan yihiin hal shacab oo uu ka jiro hal dhaqan iyo taariikh isku xiran, laakiin wax walba waxay isbedeleen markii uu dhammaaday dagaalkii labaad ee adduunka sanadkii 1945-tii. Ka hor intaasi, Kuuriya muddo dheer waxay ku jirtay gumaysiga dalka Jabaan. Markii Jabaan laga adkaaday oo ay dagaalka joojisay, waxay shacabka Kuuriya isweydiiyeen su'aal: yaa maamuli doona Kuuriya? Xilligaasi quwadihii waaweynaa ee dunida waxay qaateen go'aan si kumeel gaar ah loogu kala qaybiyey jasiiradda Kuuriya. Waqooyi waxaa gacanta ku dhigay Midowga Suufiyaadka, halka koonfurta ay maamulayeen Maraykanka iyo xulafadiisa. Xadka labada dhinac waxaa loo sameeyey meel loo yaqaano xariiqa 38aad ee loolka waqooyi, taas oo ahayd xariiq kala qaybisa waqooyi iyo koonfur. Laakiin waxaa markii hore loo malaynayay inuu noqon doono kala qaybin kumeel gaar ah, waxa uuna isu bedelay kala qaybin siyaasadeed oo qoto dheer. Waqooyi oo ahayd qaybta ay gacanta ku haysay Midowga Suufiyaadka wuxuu taageerayay nidaamka shuuciga ah, waxaana hoggaanka loo dhiibay nin dhallinyaro ah oo la oran jiray Kim Il Sung. Dhanka koonfurta oo iyaduna ahayd qaybta ay maamulayeen Maraykanka iyo xulafadiisa, wuxuu taageerayay nidaam ka duwan kan waqooyi, waxaana halkaasi ka dhashay dowlad cusub oo loo yaqaanay Jamhuuriyadda Kuuriya ama Kuuriyada Koonfureed. Sanadkii 1948 labada dhinac waxa ay si rasmi ah u samaysteen laba dowladood oo kala duwan. Waqooyi waxaa laga dhisay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga dalka Kuuriya oo maanta loo yaqaano Kuuriyada Waqooyi, koonfurtiina waxaa laga dhisay Jamhuuriyadda Kuuriya oo maanta loo yaqaano Kuuriyada Koonfureed. Laakiin kala qaybsanaantu ma aysan dhammaanin. Labada dowladood waxay aaminsanaayeen in iyagu ay xaq u leeyihiin inay maamulaan jasiiradda Kuuriya oo dhan. Xiisadda ayaa sii korortay ilaa uu ugu dambeyn qarxay dagaalkii u dhexeeyey labada Kuuriya, Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Subaxnimadii 25-kii bishii Juun sanadkii 1950-kii, ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa ka gudbay xadka xariiqa 38aad ee loolka waqooyi, iyaga oo weerar ku qaaday Kuuriyada Koonfureed. Taasi waxay ahayd bilowga dagaalkii Kuuriya. Dagaalku waxa uu si degdeg ah isugu bedelay dagaal caalami ah. Kuuriyada Waqooyi waxaa taageerayay Midowga Suufiyaadka iyo Shiinaha, halka Kuuriyada Koonfureed ay taageerayeen Maraykanka iyo ciidamo ka socday Qaramada Midoobay. Dagaalku waxa uu socday muddo 3 sano ah, waxaana ku dhintay dad aad u badan, malaayiin qofna waxay noqdeen barakacyaal. Ugu dambeyn sanadkii 1953-dii waxaa la saxay heshiis xabad joojina, laakiin hal arrin oo muhiim ah ayaa jirtay. Dagaalka Kuuriya si rasmi ah loogama gaarin heshiis nabadeed oo dhammaystiran. Sidaas darteed labada Kuuriya waxay weli si rasmi ah ugu jiraan xaalad dagaal. Inkastoo dagaalkii tooska ahaa uu istaagay, haddana xadka u dhexeeya labada dhinac waxaa maanta loo yaqaanaa aagga milatari ahaan ka caagan ama waxa loo yaqaano DMZ. Sidaas ayayna ku dhalatay Kuuriyada Waqooyi ee maanta dunidu wada taqaan, dal ka dhashay kala qaybsankii awoodaha waaweyn, dagaal uu dhiig badani ku daatay iyo loolan siyaasadeed oo saameyn weyn ku reebay Kuuriyada Waqooyi. Markii uu dagaalkii Kuuriya istaagay sanadkii 1953-dii, Kuuriyada Waqooyi waxay ahayd dal uu burbur weyni soo gaaray, waxayna wajahaysay xaalad dhaqaale oo ka dhana deegaanka. Magaalooyin badan ayaa burburay, sidoo kale kaabayaashii dhaqaale ayaa waxa ay ku jireen xaalad adag, kumanaan qofna waxay ku waayeen noloshooda dagaalka. Laakiin burburkaas dhexdiisa, Halin ayaa si tartiib tartiib ah U bilaabay inuu awoodda dalka oo dhan gacantiisa ku ururiyo. Ninkaas waxa uu ahaa Kim Il Sung. Kim Il Sung waxa uu noqday hogaamiyaha ugu sarreeya Kuuriyada Waqooyi, wuxuuna bilaabay inuu dhiso nidaam siyaasadeed oo ku salaysan fikradda shuuciga ah. Balse muddo kadib waxa uu u bedelay nidaam gaar ah oo isaga iyo qoyskiisu ay gacanta ku hayaan awoodda ugu weyn ee dowladda. Waxa uu xoojiyey awoodda xisbiga talada haya, waxa uuna meesha ka saaray ama uu wiiqay dadkii siyaasadeed ee laga yaabo inay awooddiisa caqabad ku noqon lahaayeen. Laakiin Kim Il Sung ma uun doonaynin oo keliya inuu noqdo hogaamiye siyaasadeed, balse waxa uu doonayay inuu noqdo astaanta dalka oo dhan. Sawirkiisa ayaa laga dhex arkay dalka, taariikhdiisana waxaa loo soo bandhigay si gaar ah. Dowladdu waxa ay dadka ku dhiirigelisay inay rumaystaan in Kim Il Sung uu yahay hogaamiyaha dalka u horseeday xorriyadda iyo badbaadada. Waxaa sidoo kale la dhisay nidaam ku salaysan waxa loo yaqaano Juche. Juche waxaa guud ahaan lagu fasiraa fikradda ah isku filnaanshaha iyo madax bannaanida, iyada oo xoogga la saarayo in dalka uu isku tiirsanaado oo uusan si buuxda ugu tiirsanaanin quwadaha shisheeye. Si kastaba ha ahaatee, nidaamka Kuuriyada Waqooyi waxa uu si tartiib tartiib ah u noqday mid aad u xiran. Dowladdu waxa ay si weyn u maamushay warbaahinta, waxbarashada iyo macluumaadka dadka ay heli karaan. Dad badan oo dhaliilaya nidaamka ama loo arkayay inay khatar ku yihiin nidaamka ayaa wajahay cadaadis siyaasadeed. Kim Il Sung waxa uu sidoo kale bilaabay inuu dhiso waxa lagu tilmaami karo dhaqan hogaamiye ku xeeran, halkaas oo shakhsiyadiisa iyo taariikhdiisa lagu xuso meel kasta. Laakiin waxa ugu yaabka badan wuxuu ahaa waxa dhacay markii uu Kim Il Sung uu sii gaboobayay. Halkii uu awoodda iyo xukunka dalka u wareejin lahaa qof kale oo aan qoyskiisa ahayn, nidaamku waxa uu u jihaystay dhanka dhaxal sugaha. Wiilkiisa Kim Jong Un ayaa si tartiib tartiiba loogu diyaarinayay inuu noqdo hogaamiyaha mustaqbalka. Tani waxay ahayd arrin aan caadi ahayn. Nidaam siyaasadeed oo ku dhisan shuuciyad ayaa bilaabay inuu ekaado nidaam ay awooddu ku dhex wareegto hal qoys oo keliya. Kim Il Sung waxa uu hogaanka hayay tobannaan sano ilaa uu dhintay sanadkii 1994-tii, laakiin dhimashadiisu ma aysan noqon dhammaadka nidaamkii uu dhisay. Waxaa xigay oo xukunka dalka la wareegay wiilkiisa Kim Jong Il. Sidaas ayayna Kuuriyada Waqooyi ku noqotay mid ka mid ah tusaalooyinka ugu caansan ee dunida maanta ka jira, halkaas oo hogaanka dalka uu si toosa ugu gudbay jiilba jiil oo ka tirsan hal qoys. Kim Il Sung waxa uu dhisay aas-aaska. Kim Jong Il oo ahaa wiilka la wareegay talada dalka ayaa waxa uu sii waday nidaamka, laakiin jiilkii saddexaad ayaa ahaa ninkii dunida oo dhan mar kale indhaha ugu soo jeediyey Kuuriyada Waqooyi. Magaciisu waxa uu ahaa Kim Jong Un. Laakiin sidee ayuu Kim Jong Un ku noqday hogaamiyaha dalka? Maxaase dhacay markii uu awoodda la wareegay isaga oo weli da'yar ah? Iyo sidee ayuu waddan yar oo go'doonsan uu u noqday mid ay dunidu si joogtaha uga baqdo awooddiisa militari iyo hubka nukliyeer ee uu haysto? Sanadkii 2011-kii, Kuuriyada Waqooyi waxay wajahaysay isbeddel weyn. Hogaamiyihii dalka Kim Jong Un ayaa dhintay. Dhimashadiisa kadib, indhaha caalamku waxay u jihaysteen wiilkiisa oo markaasi ahaa nin da'yar. Magaciisu waxuu ahaa Kim Jong Un. Dad badan waxay isweydiinayeen, yuu yahay Kim Jong Un? Sidee ayuu nin da'yar ugu guulaysan karaa inuu hogaamiyo mid ka mid ah dalalka ugu xayiran uguna militariga badan adduunka? Kim Jong Un waxa uu ka dhashay qoyska talada hayay ilaa xilligii la aasaasay Jamhuuriyadda Kuuriyada Waqooyi. Awowgiis Kim Il Sung wuxuu ahaa aasaasihii Kuuriyada Waqooyi. Aabihiis Kim Jong Il wuxuu ahaa hogaamiyihii labaad. Markii Kim Jong Un uu talada la wareegay, wuxuu noqday hogaamiyihii saddexaad ee qoyska Kim. Tani waxay Kuuriyada Waqooyi ka dhigtay mid ka mid ah tusaalooyinka ugu caansan ee hogaanku uu jiilba jiil u gudbo hal qoys. Laakiin Kim Jong Un ma uusan qaadanin wakhti dheer inuu muujiyo inuu yahay hogaamiye doonaya inuu awoodiisa si degdeg ah u xoojiyo. Sannadihii ugu horreeyey ee xukunkiisa waxaa jiray isbeddello badan oo ka dhexdhacayay hogaanka sare ee dalka. Qaar ka mid ah saraakiisha sare ee ciidanka ayaa xilkoodii waayay, qaarna waxaa lagu eedeeyey inay ka hor yimaadeen hogaanka cusub ee dalka. Tani waxa ay dunida u dirtay fariin cad: Kim Jong Un wuxuu doonayay inuu awoodda ugu dambeysa ay isaga gacantiisa ku jirto. Laakiin arrinta ugu weyn ee ay ka hadashay warbaahinta caalamka ayaa waxay ahayd awoodda militari ee Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un wuxuu si weyn diiradda u saaray horumarinta barnaamijyada gantaalka iyo hubka nukliyeerka. Dowladda Kuuriyada Waqooyi waxay sheegtay in hubkaasi uu yahay difaaca keliya ee looga hortagi karo khataraha dibadda, gaar ahaana Maraykanka iyo xulufadiisa. Laakiin dalal badan ayaa arrintan u arkay khatar weyn oo amni. Tijaabooyinka gantaalada ee ka imaanayay Kuuriyada Waqooyi ayaa sii kordhayay, waxaana sidoo kale la sameeyey tijaabooyin nukliyeer oo badan. Kuuriyada Waqooyi waxay sii waday horumarinta awoodeeda militari, taas oo keentay in magaca Kim Jong Un uu si joogta ah uga soo muuqdo warbaahinta caalamka. Laakiin sannadii 2018-kii waxaa dhacay waxa dunidu aysan si fudud u filaynin. Kim Jong Un wuxuu bilaabay inuu la kulmo hogaamiyaal caalami ah. Waxaa dhacay kulan taariikhi ah oo uu la yeeshay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed.
Koonfureed. Kadibna Kim Jong Un wuxuu noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee Kuuriyada Waqooyi xil ka haya oo si rasmi ah ula kulmay madaxweynaha dalka Maraykanka. Kulamadaasi waxay abuureen rajo ah in laga yaabee in xiisada u dhaxaysa Kuuriyada Waqooyi iyo dunida inteeda kale ay yaraato, laakiin heshiis waara oo lagu xaliyo arrimaha waaweyn ee u dhexeeya dhinacyada ma uusan dhalanin. Kuuriyada Waqooyi waxay sii waday inay ilaaliso awoodeeda militari iyo barnaamijkeeda nukliyeer, taasina waxa ay dunida gelisay su'aal: maxay Kuuriyada Waqooyi uga baahan tahay hub nukliyeer ah? Jawaabta su'aashaas waxa ay ku xiran tahay laba aragtiyood. Dowladda Kuuriyada Waqooyi waxay ku doodaa in hubkeedu yahay damaanad ay ku ilaalinayso jiritaanka dalka iyo nidaamkeeda. Dhanka kale, dalal badan ayaa aaminsan in hubka nukliyeerka uu kordhinayo khatarta dagaal oo uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka. Laakiin marka laga yimaado siyaasadda iyo hubka, waxaa jira su'aalo kasii qoto dheer. Waa sidee nolosha caadiga ah ee gudaha Kuuriyada Waqooyi? Sidee ayay bulshada ku nool Kuuriyada Waqooyi u nool yihiin? Maxay daawadaan? Maxayse akhriyaan? Ma isticmaali karaan internetka sida dadka caadiga ah ee ku nool daafaha caalamka? Iyo maxaa dhacaya haddii qof uu si cad uga hor yimaado nidaamka? Su'aalahan ayaa ah kuwa ka dhigaya Kuuriyada Waqooyi mid ka mid ah dalalka ugu qarsoodiga badan dunida. Marka aad maqasho magaca Kuuriyada Waqooyi, waxaa laga yaabaa inay maskaxda kusoo dhacdo hal wax oo keliya: Kim Jong Un. Laakiin dalkaas waxaa ku nool in ka badan 26 milyan oo qof, dad leh qoysas, carruur leh riyooyin, dhalinyaro leh mustaqbal ay doonayso inay gaaraan, iyo dad caadi ah oo doonaya inay u noolaadaan si dabiici ah. Laakiin noloshooda waxa ay si weyn uga duwan tahay tan dadka ku nool adduunka intiisa kale. Kuuriyada Waqooyi waa dal si aad ah u xayiran, waxa ayna dowladda dhexe door weyn ku leedahay nolosha bulshada. Warbaahinta gudaha waxaa si weyn u maamula dowladda. Telefishinada, raadiyaha iyo wargeyska dalka gudihiisa ka jira badankoodu waxa ay baahiyaan macluumaad ay dowladdu ogolaatay. Taasi micnaheedu waa in dadka intooda badan aysan si xor ah u heli karinin dhammaan wararka caalamka. Internetka caadiga ah ee ay dunida inteeda kale isticmaasho, sida Google, YouTube iyo baraha bulshada ee kale, ma aha wax si xor ah ay dadka ku nool Kuuriyada Waqooyi u heli karaan ama ay u isticmaali karaan iyaga oo ku sugan gudaha dalka. Laakiinse waxaa jira nidaam internet oo gudaha ah oo xadidan, kaasoo adeegyada iyo macluumaadka la heli karo ay dowladdu maamusho. Haddaba su'aashu waxa ay tahay: maxay dadku sameeyaan marka aysan heli karin wararka iyo macluumaadka dunida inteeda kale? Jawaabtu ma fududa. Waxaa jira dad gudaha dalka ku nool oo si dhab ah u rumaysan fikradaha iyo nidaamka dowladda. Waxaa jira kuwo kale oo laga yaabo inay shaki ka qabaan nidaamka, laakiin aan si xor ah u muujin karin aragtidooda. Sidoo kale waxaa jira dad isku dayaya inay si qarsoodi ah u helaan macluumaad ka yimaada dibadda. Warbixino kala duwan ayaa sheegaya in qaar ka mid ah dadka ay si qarsoodi ah u daawadaan filimada ama barnaamijyo laga keenay dalal kale. Laakiin haddii qof lagu qabto isaga oo haysta ama faafinaya waxyaabo mamnuuc ah, waxaa laga yaabaa inuu wajaho ciqaab culus. Arrinka kale ee muhiimka, carruurta Kuuriyada Waqooyi waxay helaan waxbarasho, laakiin nidaamka waxbarashada waxaa ku jira waxyaabo badan oo ku saabsan taariikhda dalka, hogaamiyaasha iyo fikradaha rasmiga ah ee dowladda. Carruurta waxaa aasaasiga hore ee dugsiga lagu baraa taariikhda iyo doorka hogaamiyaasha dalka, laakiin nolosha dadka oo dhan isku mid ma aha oo way kala duwan tahay. Dadka ku nool caasimadda dalka Kuuriyada Waqooyi, Pyongyang, waxa ay mararka qaar leeyihiin nolol ka duwan tan dadka kale ee ku nool meelaha miyiga ama gobollada fogfog. Pyongyang waa magaalada ugu muhiimsan ee dalka, laakiin meelaha kale, gaar ahaan miyiga, xaaladaha nololeed waxay noqon karaan kuwo aad uga adag. Dalka ayaa sidoo kale soo maray dhibaatooyin dhaqaale iyo cunto yari, gaar ahaan 90-aadkii xilli loo yaqaanay Andros March, kaas oo sababay dhibaatooyin ba'an iyo dhimasho badan. Inkasta oo xaaladda maanta ay ka duwan tahay tii 90-aadkii, haddana warbixino caalami ah ayaa weli tilmaamaya in qaybo ka mid ah bulshada ay wajahayso dhibaatooyin cunto iyo dhaqaale. Laakiin su'aashu waxa ay tahay: maxaa ka dhacaya dhinaca ayna kaamiraduhu gaarin? Kuuriyada Waqooyi waa dal aad u xayiran, waxaana jira dad go'aansada inay ka baxsadaan iyaga oo raadinaya nolol iyo xorriyad ka duwan tan ay gudaha dalka ku haystaan. Laakiin go'aankaasi ma aha mid fudud. Qofka baxsanaya wuxuu wajihi karaa khataro badan: cabsi, gaajo iyo hubanti la'aan. Waxaa kale oo jirta khatar ah in haddii qofka lagu qabto ama dib loogu soo celiyo dalka, uu wajihi karo ciqaab adag. Kuwa ay u suurta gashay inay ka baxsadaan waxa ay sidoo kale la kulmaan safarro dhaadheer oo adag, iyaga oo isku dayaya inay helaan meel ammaan ah oo ay nolol cusub ka samaystaan. Si kastaba ha ahaatee, sheekooyinka iyo wararka ka soo baxaya dalka Kuuriyada Waqooyi waxa ay dunida siiyaan aragti ka duwan tan laga arko sawirada iyo wararka rasmiga ah. Tanina waxay ahayd sheekadeena maanta oo ku saabsan Kuuriyada Waqooyi, dalka qarsoodiga ah ee indhaha dunidu ay weli kusii jeedaan.